Odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku qanacsaneen qaabka ay howlaha u wadaan madaxda Jubbaland iyo guddiga doorashooyinka, waxayna codsi u gudbiyeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan oo ka dhacay guriga ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ayna kasoo qayb galeen ugaasyo, nabadoonno, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, sidoo kalena ay booqasho gaaban ku yimaadeen midowda musharaxiinta Jubbaland, ayay dhaqanku kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen in marnaba aysan qayb ka ahayn arrimaha doorashooyinka ee ay iminka wadaan guddiga doorashooyinka Jubbaland, islamarkaasina aysan aqoonsanayn wax kasta oo ka soo baxa nidaamkaasi. Waxaana ay sheegeen in haddii laga bedeli waayo waxyaabaha sida ay iminka u socdaan, ay dhisan doonaan dowlad ay u dhan yihiin ayna ku midaysan yihiin dhaqanka iyo bulshada reer Jubbaland. Waxaana ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, baaqaasi oo ay ku tilmaameen in lasoo gaaro islamarkaasina lasoo kala dhexgalo xaaladaha siyaasadeed ee iminka ka taagan deegaanada Jubbaland. Ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaanu ugu talagalnay munaasibadda maanta lagu jiro ummadannada aynu hoggaanka u nahay dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan intaba oo ku jirta xaalad muhiim ah oo aad ogsoon tihiin in maalmahanba loo taagnaa Jubbaland oo wakhtigeedii dhammaaday maamulkeedii sidii aanu u dhisi lahayn. Isla markaasna aad ogsoon tihiin in waxyaalo fara badan oo aanu raalli aanu ka ahayn, dhaqanka magac kastaba ha lahaadee uusan raalli ka ahayn, bulshadu raalli ayna ka ahayn, intaa oo dhan maalmahan inaanu ka hadlaynay. Waxyaalaha maanta taagan waxaa ka mid ah hoggaankii dhaqanka oo la inkiray, sidiisii bilaadaba la inkiray, hoggaankii dhaqanka oo uu tilmaamahayo dastuurka iyo nidaamkii Jubbaland uu tilmaamahayo oo uu yahay inuu dhaqanka Jubbaland uu yahay kan dhisahaya mar kastaa isbeddel kastaa oo yaalla inta xaaladda qof iyo cod looga gudbahayo uu tilmaamahayo dastuurkii uu tilmaamahayo. Dhammaanba waxaa laga gudbay dhaqankii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland hoggaankiisii. Waxaa la abuuray dhaqan laga hoos abuuray dhaqankii soo jireenka ahaa oo Soomaaliyeed oo Jubbaland maamulkiisa jeebka inta uu kala soo baxay nin walba uu ku tilmaamay ninkii asagu markaas ayada ah uu rabay oo wixii uu rabay ka yeelahayo, isla mar ahaantaasna dhaqankii suubanaa iyo hoggaankii uu lahaa intaba aan ku shaqaynaynin in laga sameeyey dhaqan kasta oo Soomaali ah in laga hoos sameeyey. Arrintaas ayadaana waa sababaynaynaa in la daba maray hoggaankii dhaqanka. Waxaa kaleeto oo aan muujinaynaa oo si cad aan muujinaynaa oo lagama hadlaan ah oo inayna doorashadaanu aynan ku soconin dhaba ayna ku soconin, kuwii horena dhaba ayna ku soconin, talo kastaa oo aan soo joodinnana aan la qaadanin. Waxaa weeye bulshadanadu waxayna rabin, dhaqankanaguna waxaysan rabin, oo ah saddex qof ii keen, kii aniga ay dooran lahaana aan anigu aan kala baxo. Arrintaas ayada ahna arrin annaga aan oggolaan karno ama aan yeeli karno ama aan bulshadanada u dhiibi karno mas-uuliyaddeeda iyo masiirkeeda oo aan raaci karna ma ahan. Waa arrin khaldan oo adduunka iyo Soomaaliya oo adduunka ka mid ah intaba ka soo horjeedo. Anoo dhaqanka Jubbaland ka wakiil ah, dhaqanka suuban dowladda federaalka ah, waxaanu ugu dhawaaqaynaa si cadna aan ugu yeeraynaa, UN-kaanu ugu dhawaaqaynaa si cadna aan ugu yeeraynaa, ururada caalamiga ahna aanu ugu dhawaaqaynaa, ayna u yeeraynaa in waxa maanta socda oo Jubbaland horeyna ay ugu soo dhaqantay, maantana ay rabta inay xalaashato, annaguna aanan ka yeelaynin in laga soo gaaro arrintaa ayada ah oo la soo gaaro oo dadkan aada u ballaaran oo qaranka koonfur markii la yidhaahdo saddexda gobol oo ugu ballaaran ka mid ah in dowladda iyo UN-ka iyo ururada caalamiga ah Iyo in allaaliya intii samajeclo ah oo dhanba in lasoo farageliyo arrintan si deg deg ah yaan soo joodinaynaa.
Qaar ka mid ah ugaasyada iyo salaadiinta ka soo qayb galay madasha oo dhankooda hadal ka qaatay, islamarkaasina uu ka mid ahaa Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane oo ku hadlayay afka beesha Kumade, ayaa waxa ay sheegeen.
Arrinkaa isaga ana waannu isku raacsannahay. Waxaannu u baahannahay isbeddel dani keentay, isbeddel dani keentay baannu u baahannahay. Haddii cadli la waayo oo wixii lagu wada jiri jiray ee Ilaahay dartii ahaa haddii la waayo, waxay noqonaysaa in la kala danaysto. Nin walba wuxuu dan mooday inuu yeelay noqonaysaa. Waxba nalooma hambayn haddaannu nahay salaadiintii Jubbaland ee asalka ahayd, waxba nalooma hambayn. Waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkahayana looma sara joogsado. Mar haddii aan waxba naloo hambaynin, Ilaahay baa ummaddan xukumee, ummadda annagaa xukunna, meeshaan u hogaaminayna raacaysaa haddii Ilaahay idmo. Ummaddu waxaanu u hogaaminaynaa midnimaannu u hogaaminaynaa, israac baanu reer Jubbaland u hogaaminaynaa, inay ka tashadaan aayaha ummadooda iyo aayaha awlaaddoodaanu u hogaaminaynaa, khayr baanu u hogaaminaynaa. Waxaa weeye waad aragtaanoo dabaashi wuxuu yidhi hebelow dabaash dabaalxumada hiriqaad ka bilowday buu yidhi. Raggii aanu talada u dhiibannay eenu u fadhinay waa waxa ay saaka annagoo taagan saaka intay salaadiini u samaysteen een ummad iyo shacab iyo qabiil ayagu ay ka dhasheen oo doortay midna aan jirin ay saaka wax u hariiqayaan wey. Taana annagoo nool yeeli mayno. Anoo ta'kiidahaya ama garabka saarahaya ugaaskii hortay hadlay, waannu isku raacsannahay arrinkaa. Haddaysan beesha caalamka iyo dowladda dhexe aysan si degdega noo soo kala gaarin, Ilaahay ma aha hadduusan dhihin, laba dowladood baa Jubbaland ka dilaaci doonta.
Oo baarlamaan baa luxula laleeyahay, doorasho inay dhacdana la rabo. Isimadii haddiina Jubbaland ee la yiqiinay ee dhabtahana ay meeshaan joogaan ee aanan garanaynin ciddii baarlamaanka xushay aanan garanayn. Anigu waxaan soo jeedin lahaa reer isbedel doon haddaan nahay, waxaan soo jeedin lahaa berrito annagana baarlamaankii reer isbedel doon aan xulno, murashaxiintiina annagaa gacanta ku hayna, dhaqankii rasmiga ahaana annagaa gacanta ku hayna. Waxaan qabaa berri inaan loo kala kicin, beesha caalamkan aan u yeerna way noo imaanayan, laashaka waa inay noo imaanayaan. Waxaan qabaa aan soo jeedinayaa inaan berrito haddii Ilaahay baarlamaanka xulno, nin kastoo isina uu baarlamaankiisa xusho iyo inta uu lahaa iskuguma imaana. Waa la sheegaa, nin walbo intiisa warqad bay ugu qoran tahay. Qof kastoo oday oo intaa soo xul, berri inaan isu keenno xildhibaanada musharaxiinta aan iraado haye soo diyaargaba, hoolkii noo diyaariya. Anigu taasaan soo jeedinaya insha Allah.
Jubbaland badbaadi waxay u baahantaa, Jubbaland in la badbaadiay u baahantaa. Jubbaland dadka caruurta naga dambeeyso inaan jid fiican aan u bixina la rabaa oy ku dhaqmaan. Hal ma naqneyso. Musharaxan ahay, guddiga oo anaa soo baxsanaayo, oo anaa soo baxsanaayo, odayaalka dhaqanka anaa soo xulnaayo, baarlamaanka anaa soo xulnaayo, musharaxna waa ahaa. Taas ma naqneyso. Jubbaland isbedelay u baahantaa. Saddex qofood alii soo qoro kii rabaan ka baxsanaa ma yeeleyno. Jubbaland taas kuma dulqaadanayno, waa ka soo horjeednaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.